Cadow badan baa dalkeenu leeyahay. Qarannimadan ka shaqaynaya, madaxweynayaasha waanu haysnaa, qarankan annagaa leh.
Taa markii hore ma shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadduu bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankaan jeclahay.
Adigu kursigaa jecesha?
Maalu madaxweynayaasha Somaliland.
Waay, abwaankii qaaday heesihii waxa weeyaan faraha badnaa ee Muuse dhici maayo, ee maalmaha ka kaninin karaamaloo kartiloo amile kama maarmayaan, xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba, habeenadii u dambeysay heese kalea soo baxayay oo madaxweyne Ciro waxa weeyaan dabcan aad u qaadaysa adigoo kooxdaadu dadka aad bay u jahwareersan yihiin, Muusey kugu ogaayeen, haddana waxa weeye xagganaad ka hilaacday balo raabwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, taageersanahay maqaamkiisa.
Waay.
Madaxweynihii hore aan ku jeclay kuna ammaanay.
Waay. Waay.
Aad baan u salaamay.
Waay.
Waxaan usoo odhanayay waan usoo odhi, waxaan usoo heesayay waan usoo odhi.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirana halkaasaan ka ballan qaaday inaan qaranka la shaqaynayo.
Waay. Waay.
Isna waan u heesay.
Waay.
Adiga iyo iyagu toona ayay ku daalin.
Waay.
Kana waan u heesay, kaana waan u heesay, ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay.
Waay.
Anigu markaa dadkoo dhan bay igu dooqsan.
Waay. Laakiin waxaynu saa ka joognaa 8 biloodun kadib, waxa weeya waktigii oolaha doorashada oo aad soo saartay heesihii dhinaca waxa weeyaan xukuumadda ahaa, haatanna mar kale imika inta siyaasadood ba horta maraysaa intii waxa weeyaan Cirka kursi ku fadhiyey.
Maskaxda saaxiibka waan dheeray.
Waay.
Cidda tartan uguma jirin.
Waay.
Cidna imay diran.
Waay.
Cidna ima odhan Cirana ima odhan iyo hees. Muusena ima diran jirin.
Waay.
Aniga laymana dirto.
Waay. Laakiin waa masale kale fog, shalay 8 bilood ka hor iyo maanta haddana halkaa.
Cidda tartan Wuxuu waa dalkaygii, maxaa walbaan hees anigu?
Waay.
Madaxweynahayga horena waan u hees jiray, kan imika yimina waan
Dadka waxay isweydiinaya daha maxil wareejinta ku jiray isagu labada madaxweyne isku wareejiyeen, ilaa waxa weeyaan Muusena shirkuu saarnaa, xukuumadda Cirana waxa weeyaan haatan iminka heestii saddexaad afraad buu marinaya, 8 bilood ka horna dee waa taynu ogeyn mabda ahaan halkaa taagnay.
20 baan soo wadaa, 20 Ciraa.
Cira ah.
Ha.
Waay.
Fikirkayga iyo anaan isu diray.
Waay.
Waana wadaya.
Waay.
Waa talaqibiniyo.
Waay, dadku waxay isweydiinayaan Daaha ma wuxuu ka tanaasulay waxa weeyaan taageeradii Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweyne Ciro waxa weeyaan haatan xukuumaddiisii shirka u fuulay ee waxa weeyaan heesihii guulwadayntu bilaabay?
Oo meel ay diratay maxaan fuula?
Waay.
Anugu anugu hawaaga iska wata.
Waay. Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan baa dalkeenu leeyahay.
Waay.
Qarannimadan ka shaqaynaya, marka ma halkii baan kasii wada waan yooyootaba.
Jacaylkii Muuse sidaas ugu sidaysaa iyo waxa weeyaan kan Cire haatan.
Subxaan Allah.
Bilowga.
Jacaylka Muuse.
Ha.
Muuse madaxweynaha horaa ku Jamhuuriyadda Somaliland uu oday maamuus iyo qadariniga mudan.
Waay. Waay. Waay.
Saaxiibtinimadana loo leerta.
Waay.
Soomaad garan.
Waay.
Halkiisu ku sharfayey.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa Ciro.
Ah. Waay.
Taageeradii madaxweyne baan u hayaa.
Waay.
Waa maxaad iga doonaysa madaxweynayaasha laga waysa?
Saaka tooba ma odhanaysaa waxa weeyaan heesihii ay ka midka ahayn xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba ee waxa weeyaan xixii xusbigiisa aad ku waday, maadaama maanta aad leedahay waa diblomaasi, heese ay ku jiraan waxa weeyaan?
Ilaahu baa tooba la yidhaahdaa.
Waay.
Cabdiqalow.
Waay.
Tooba.
Waat.
Ilaahu baa la yidhahdaa.
Waay.
Waxba tooba kama lihi.
Waay.
Anigu nin walba wixii afkayga uga soo baxa waan u odhanaya.
Ha. Waay.
Nin walba dabeecaddiisaan ka arkana waan ku ammaanaya.
Waay. Waay.
Madaxweynaha gorana intii aanu idhi burjigiisu waa adag iyo Muuse bixi maayo, waa nin karaama leh, burjo adag leh, waxa aan shubay waan ka arkayay Cirada daacadnimada iyo dee inta dabeecaddiisa, nin walba dabeecaddiisa inuu ninkaasi yahay.
Ha. Ha. Halkaas. Bixi maayo, tegi maayaad lahayday miyaad dabeecadda?
Dee bixi waa iska joogay waddankiisii.
Waay.
Dhici maayo maahay, kursi waa laga helo, wuu dhacay.
Waay.
Heedhe.
Waay.
Oo madaxweyne maahay oo madaxweyne hore.
Waay.
Nin walba dabeecaddiisaan ku ammaanay inuu Cirana nin daacada yahay, dulqaad badan yahay, intaan ka arkay baan ku ammaanay.
Waay.
Taageerayaashaydii horena haddii Ciro igu nacayaan anigu waan u heesay.
Waay. Waay. Waay.
Iyagana haddii ay igu jeclaanayaan kool uma kulmiyaan ahaa, anigu Muusaan taageeri jiray madaxweynaha qaranka.
Ima gaari Kulmiye ma ka Waay.
Anigu xisbi baan ahay.
Waay.
Somaliland baan ahay.
Waay.
Soomaal garan.
Waay. Somaliland
Waraan taageeraya ninkii Ciro igu maagayana isagay jirta.
Waay. Waat.
Xaggana lacag adeer waan sugnay taageerayaashayda, wixii haddii wax ka yimaadaan anaa aqaansan ugu jawaabo taageerayaasha iyo abtayaasha. Xaggana haddii Muuse laygu maagayo ninkaa aan xil baahayna halkaa fadhiya ammaantiisa, ninkii igu nacay ninka Muuse Biixi, Allah barakeeyo.
Taageerayaasha taageerayaasha hore waxay u arkaan iminka inaad ka degtay gaarigii Kulmiye, waxa weeyaan inay xukuumadda usii siqayso, heestii saddexaad marayso, ammaantii Muuse uun xaggan haatan ay u wareegtay.
Dee waa sax.
Ya.
Dee Muuse Inaan waajib soo tukana, Muuse waajibkiisa waan gudan.
Saaxa uu nin xukuumadeed yahay. Waay.
Madaxweyne hore u ahaa.
Waay.
Waanu yidhi haddii abaal laygu haya, haddii kaleba Cirana waajibkiisaan ka gudanaya.
Waay. Waay.
Madaxweynayaasha waan u heesnaa, qarankan annagaa leh.
Taa markii hore ma shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadduu bartay miyaa?
Walow naga May.
He.
Waana jeclay, nimankaan jeclahay.
Adigu kursigaa jecesha?
Maalu madaxweynayaasha Somaliland.
Waay. Waay. Xusbigii Kulmiye ee waxa weeyaan aad aadka u taageeraysay ayaa haatan khilaaf ka soo dhex kordhay oo laba garab u kala fadhiya. Saaxiibadaadii waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, khilaafkooda maxaad ka tiri xusbigeeda?
No comment.
Hay.
Fariin qura ka diraya.
Haye.
Habar jeclo maan leeyahay Maxamed Kaahin taageerina.
Oo waayo?
U daaya abtiyaasha.
Haye.
Ta maxay taageerayaan? Maxay ku darsadeen Maxamed Kaahin? Way ku sii dirayaan taageerayaasha ku sii dirayaan.
Haye.
Waa la Maxamed abtiyaasha war jecel leeyahay.
Waay.
Hanagu meeraysan.
Laakiin khilaafka ka waran Muuse iyo Maxamed Kaahin u dhexeeya?
Maxamed jira, khilaafna ma jiro.
Soo kaa cadeeba laga hadlayo.
Ma hayno.
Xusbigii shalay shiray ee waxa weeyaan umuurta ka hadlay.
Dee si wacan buu hadlay.
Waay.
Ninka la yidhaha Maxamed Kaahin si wacan oo gobonimo leh ayuu hadlay.
Waay. Waay.
Dabcaad kale iga duweysa. Muuse waa abtigay.
Waay.
Maxamed waa adeer.
Iminka xukuumadda tiimkii iska soo horjeediyey 8 bilood ka hor, haatan waa wada socotaan si wacan, soo maaha?
May.
Taageerayaasha xukuumadda iyo xisbigeeda.
May. May.
Waay.
Anigu cidina lama socoto, cidna lama socoto.
Waay.
Mana rabo in laga socdo.
Waay.
Sababtaan kuu sheegaya, dambe ma lihi anigu. Dan ma lihi, ganacsade ma yihi, dowladda danka ma lihi, xilka ma rabo. Anigu wixii igu soo dhacay xor ahay. Adiga iyo tuuka ninkaagan tuuka iga qabay iyo dad kale waxaan leeyahay War adigu baryada cid qulaa barya, ciduna waa Ilaahay.
Saudiga. Waay.
Ilaahay waa igu filan.
Waay.
Iimaanka isku jallasa.
Waay.
Kuwii hore la socdayna waxaan leeyahay lacag idinkama qaadan, dowladna idinkama riixanay.
Kuwii?
Dee dadkaan leedahay taageerashooda waad uga dheeraysa.
Oo kuwa miyaanad hay?
War idinkama dheera heesta heesihii idigu lacag ka qaatan ku bilaab lacagtaa wadaa.
Waay.
Waa sida.
Xukuumadda ismameed arag miya, abwaan?
Maaligu uma sarnaa xukuumadda.
Madaxweynaha goorma isuu ka dambeysay? Ma habeenka xafladda aad ka hadlaysay?
Haa wallah.
Waana heshiiseen laakiin xanaftii doorashada iyo muraha waa iska
Dee uma ma soo ki dhaartay.
Haye.
Markuu saa kitaabka u baray dhaartay ayaanu anigu saxafilay. Markaa waxaan ogahay inaan cidina iga xigin, waa ninka i dhaartay.
Waay.
Dalkana waa u simannahay.
Waay.
Dee waa la shaqeynaya, wixii waajibka la gudbo.
Waad la shaqaynaysaa?
Haa.
Waay. Xusbiga Wadanana waad u heesaysaa xukuumiga isna?
Xisbiga?
Ile Kulmiyaba waad shalay
Maya, madaxweynayaashu Kulmiye Wadani weliba lama gaarin de waxa.
Haye.
Madaxweyne.
Weli ismaydaan gaarin.
Nin laga tagay Cabdiqaniyo waa heesta Ciro.
Waay.
Taageerayaashiisana weji kagama doonayo. Anagaa samaynay, anagaa isu diray.
Waay.
Anaa u sameeyey Axmedna una samaynaya.
Waay. Waay.
Dhowr buu naga mudnaa.
Waay.
Axmed Muusena waa nin yaroo saaxiibkeena dhalay, abtigeena, waa niman aad u jecelahay, abaal badan isku leenahay, abaal noo haya.
Soo wada shaqayseen?
Maxay haa hay ka soo qaad.